Waa idin salaama team kala orod iyo kala yaac. Maalin wanaagsan. Waa maalinta keliya oo team kala yaac iyo kala orod ee nastaan. Alxamdulilah dheh, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa maalinta keliya oo teamka orod iyo kala yaac ee nastaan. Ma fahanteen? Videogan waxaa waaye nafaqeysa ilmahaaga, casriyeysa ilmahaaga. Ma fahmaysaa? Haddaa hore u maqli jirtay maanta xaajigaa joogo, shaqo ma lahan, off waaye, casriye khatara xaajiga uga soo tuura. Maanta ilmaha joogo, off waaye, iskool uma socdaan, meel uma socdaan, casriye khatara laga soo tuura waaye. Ma fahanteen? Waa la bedela sheekada hadda. Meeshaas hadda waxaa ku jirtay xabad ukun ah, laba xabo, laba qaadoo yogurt ah. Saa ujeediinba sokoraan ku daray, saa ujeediinba fixisaan ku daray. Biyo dhan ma taabsiinayo. Meeshaan waxaa qasi rabaa bur, burka yarka oo caadiga oo ilmaha loo dubaa rabaa inaan qaso. Waxaas aa ku daray waxaa waaye butter. Ani butterkaas isticmaala ilmaha haddaa ukun u sameynayo, hadaa wax kaas u sameynayo, saliid ahaan butterkaas. Saliid waa soo gadaa, way taala, waxyaaba waa ku duwa, waa isticmaala, laakiin 99% butterkaas isticmaala. Ma fahanteen? Soo marka waa kaas. Hadda meesha waxaa isku qasayaa ukuntii, burkii, yogurtkii, wixii oo dhan. Ma fahanteen? Then burkii hadda ku daray, saa ujeedeenba waa isku qasaa xoogaa yar. Hadday iga adkaado biyo kuma daraayo. Waxaan soo qaadayaa caano, caanaha wax yar ku jilicsanaa. Ma fahanteen? Sidoo kale yogurtka aan ku dara saddex qaad yogurt camalaa ku dara omaana. Saa ujeedeenba yogurtka xataa rootiga markaa qasiisin ku dara, sababtoo yogurtka wuxuu kaa caawinayaa inuu rootiga uu jileec uu ku ahaado. Macnaha haddaa rooti dubaysid iyo haddaa bur aad dubaysidba, labadaba yogurtka waa ku daraa, sababtoo ah waxaas markaa furunka aa kasoo bixisid ama burka markaa dubayso saliidda aa kasoo bixisid, saliidna ma qabsanayo oo burka markaa dubaysid ilaa saliid qabsano kaa caawina, uuna jiljileecna wuu ahaanaa. Ma fahamta? Wuu jilcina. Sidoo kale rootiga markaa furunka aa kasoo bixisid, rooti yaroo macaan oo suuf suuf oo kaale iska aru noqonayo, yani ma adkaana rootiga, adeeg adeeg ma noqonayo. Ma fahamta? Taas waxaa keenayso butterka iyo oo lagu daro, iyo sidoo kale waxaa keenayso yogurtka. Yogurtka wuu jilcina. Sidoo kale rootiga xataa markaa sameynaan saliid cadiyo ma isticmaalo, butter u isticmaalo. Laakiin dadka waxay sameeyaan laba qaada saliiday ku daraan, laakiin butterka hadda idin tusaaye ana asaa xoog u isticmaala, saliidda inta badan ma isticmaalo. Ma fahateen? Soo marka saa ujeedeenba burka intuu ii faxaayo, sambuusa basalaa jarjartay, barbarooniyaa jarjarto diyaarsaday, hilibaa maxay tahay aan sameeyey, hilib shiidan. Then waxaan sameynayaa kii sambuuska aa gelgelin lahaa, waa sii diyaarsanayaa. Burka intuu ii faxaayo waxaas dhaha waxaan iska sii sameyso, asaa waqti badan ma baana burka inuu ku faxo. Ma fahateen? Soo marka alaabtan aan diyaarsado, haddii weli uusan fixin, haddana sambuuska waa gelgelinaa, shaahan karinaa. Dan waa kana, saa ujeedin majarmadeyda caashaqaa soo qaatay, shaaha dabka saaray, ondan sambuuska gelgelina oo diyaarina. Waxaa arkay video ka horeeyay oo nafaqeysa ilmahaaga, gabdho iisoo qoray: "Abaayo, ilmaha shaaha caanaha ka daa, shaah caano ma fiicno." Shaah caano horta annagaa nagula soo koriyey oo annaga hooyadan waana soo siin jirta shaah caano. Ma fahantay? Mideeda kale, maxaa shaah caano ka daaya? Ilmo macnaa habartood ee fuq buraalo qabto siduu shaah u dhaafaa? Wallaahi waxaa ku dhaha guriga maalintii haan joogno oo fasax caana, inta kale waa la socda, waa la baxaa, laakiin maalinta aan fasaxna ma aaminaysa laba mar shaah guri laga kariyaa. Aniga wuu iqabanaa. Sidoo kale randaa iga daran. Ilmo wuxuu leeyahay: "Hooy shaah, hooy shaah caano, shaah ma yaalo, hooy shaah ma yaalo." Shaahda darmuuska uu shaah ku jirno isla marka dabka la saaraa. Dad fuq buraalo qabaa guriga joogo, abaayo, lama dhaafi karo shaah caano. Saa ujeedinba dhaladaas waxaa ku shubaa saliidaha waxa ku dubto, sida burka, sida hadda ujeedeenbo wax kasto shibiska hadaa dubaayo, marka qabowdo dhaladaa ku celiyaa. Ma fahanti? Ma daadiyo saliida. Soo marka dhaladaas waxaa isticmaalay saliida igu jirta dhalada oo waxaan ku dubi jiray. Soo burki waa kana, wuu faxay, sakaale iska arago noqdo. Ma fahanti? Jileeca kaaga sii dara, macaanka lagama sheekeyn karo. Shaah gaduuda intaa u qaadatid, asaga xaba sambuus isku qabsatid, webta ka qasbaa. Ma fahanti? Waa kaasa ujeediin sambuuska haddana bilaabay, sambuuska sameynayaa. Soo marka waa kaasa asxaabay, soo dhawaada, hala nafaqeysta ilmaha. Videogan xaajiyaasha dadka u nafaqeysanayo shaqo kumalaya. Videoyaasha nafaqeysa ilmaha xaajiyaasha malahan, taasna ku xumeen waaye seedin dhahay. Marka waa kaasaa, burka waa kasoo tuuray, sambuuska waa kasoo tuuray, daangadii hadda sameynaa. Burkina saana kusoo baxay guys. Markii lagu daro yogurtka iyo ukunta, burka jileecu noqono. Cunug waxaan ku dhahay 5 bilood jir hadii loo dhiibo.
Wuu cuni karaa, uu gogoosana, waan cunaa, ma fahanti? Kaaliska arag waaye. So marka meeshaan daangeera saxankan ku diyaarsanaynaa. Daangada ayada waxaa la gelinaa microwaveka, la gelinaa 3 daqiiqa le, waa jag jag, meesha lagu soo shubo, ma fahante? Dan waxaa sameynaa jikada iska nadiifinaa. Haddii kale jikadaasoo wasaqa cuntada meesha iga marta ma dareema. Dhaladaas waxaa waaye dhaladii saliidda aan kusoo shubay. Markii qabowda saliidda aan wax ku dudubay, dan jikada waa iska nadiifiyey. Haddii aan jikada wasaqo isdhex taal aan cuntadaas inaan cuno aan damco, meesha iga marta ma dareemayo, sababtoo ah wasaqdan kasii fikiraa, jikada kasii fikiraa, wasaqda kasii fikiraa, ma fahanteen? Saa marka waa kasaa qolkaas soo galay shimbireega. Meeshaan salaad casri ku tukanaya, casriyadana diyaar ah kasoo dhigay, ma fahanteen? Xaabe waxaa idinka codsanayaa, wallaahi akoonkeyga TikTok waa lagu dhegan yahay. Adariska 10 mar iyo taabo, copy linkiga 10 mar taabo. Sidoo kale YouTube waxaa u soconaa 20-kii k u soconaa. Asxaab badan meeshaan iga xiran YouTube-keyga ma ogaa umaleynayaa. Linkiga wuxuu saaran yahay profileka TikTok. Io booqo, subscribe iisoo saar. Bye.